Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa saacado ka hor magaalada Nairobi shir ay ku lahaayeen ka soo saara warmutiyeed ay uga jawaabayaan gogashii ay dhigta xukuumadda Soomaaliya. Gogashan oo iyagu ay hore u dalbadeen ayay xubnahan ka qaybgalkeeda shuruuda ku xidheen, iyagoo sheegay inay qasab tahay marka hore si gogashaas ay uga qayb galaan in madaxtooyada Soomaaliya arrimaha ay ku howlan tahay ee la isku diidan yahay, sida wax ka beddelka dastuurka oo guuxiisu hadda ka jira Golaha Shacabka. Xubnahan ayaa sidoo kale sheegay in la caddeeyo ajandaha shirkan looga hadlayo, iyagoo sheegay in mudnaanta la siiyo islamarkaana la sheego in laga doodi doono arrimaha ay ka mid yihiin si looga doodo doorasho waa laysla ogol yahay, iyo sidoo kale in la joojiyo dastuur beddelidda, iyo sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah. Haddaba xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ayaa qaarkood waxay arrintan ka muujiyeen walaac, iyagoo sheegay in madaxweynuhu dhinacna hol uu ka wato la isku diidan yahay, dhinacna uu shir ku iclaaminayo, arrintaas oo aan suuragal ahayn.
Waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga, muxuu ahay, dastuurka qaybihiisa kala duwan, oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay, muxuu ahay, oo qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qori la saaray qori kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay, muxuu ahay, Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo, muxuu ahay, dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu dan ee dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda, muxuu ahay, baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii, muxuu ahay, wax ka beddelka dib u eegis dastuurka aad kala qaybiso sax maaha. Mudan madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka hasii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala goyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, ina wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka muxuu ahay muddadii 3da bilood ay ka heersan tahay ayaan rabaa inaa ugu nasteexay.
Waxaan ka shaqaynay dastuurka, afar jabtar aan ka shaqaynay. Waxa hadda dhiman waxay tahay 11 jabtar. 11 jabtarna loogama shaqayn karo 4 maalmood oo muddadeenii ka dhiman inuu xirmo kala fadhigaan toddobaad loogama shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo cid kasta waxaan u sheegaya, baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo ahayn. Fadhigan inta og tihiin 50% wuxuu ku dhammaaday kooram la'aan. 50% aan shaqaynay, 50%ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yarara ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaa laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasadda in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne, dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisii, waa la soo dhaafay. Afar jabtar aan ka shaqaynay, afarta jabtar aan ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad ugu shaqaynay, waxaa og tihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaanka lagu bahdilaayey. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo. Annagana fasaxaan gelaynaa. Baarlamaanka 28 bishaan fasaxu galaya. Wuxuu furmay 29-kii bishii Sebtembar uu furmay. Muddadii aan joogi lahaynay way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka gudihiisa guux badan waxaa ka jira ah inaysan diyaar u ahayn xildhibaanada waqti xaadirka inaysan dastuur ka shaqeeyaan. Anigoo muxaafid aan hadlayo waxaan leeyahay sax ma aha, waqti xaadirka lagama shaqayn karo, waqtigiisiina waa la dhaafay. Ee Soomaalida ha laisku raadiyo ee ha laga shaqeeyo gogasha madaxweynaha ku baaqay, si nabad oo wanaagsan ha looga shaqeeyo, gogol nabadeed oo Soomaaliya heshiis ku tahayna ha laga shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxtooyada Soomaaliya fidiso gogol magaalada Muqdisho, taas oo la filaya inay dhacdo 1da bisha inagu soo fool leh ee Febraayo, inkastoo mucaaradku ay shuruudo ku xidheen. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard.
谢谢. Thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.